Mashquula u maleyna ahaa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa lee maqlaa moo? Marka waxa waaye
Haa, waa lagu maqlaa, isagaa mashquul noqon.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Telefoonaan ka jawaabaya, ku soco.
Okay, hay marka maslaxo waxaa dhacday wiilkii markii la shaqeynayay maalin magaalada aaday, ma garatay?
Hay.
Magaaladuu aaday. Marka magaalada markuu aaday oo maruu sheeg magaalada tegay oo aniga dukaanka aan joogo oo isoo wacay, ma garatay?
Hay.
Marka isoo wacay, wuxuu dhahay, "Niyow Ismaaciilow," sheeg marka South African waxaa waaye dukaanka iyo qolka iyo meesha lacagta lagu qaad, dukaanka iyo qolka iyo isku dhex yaalaan, ma garatay?
Haye.
Marka waa meeshaa la dhex seexanaa, meeshaa lagu dhex dukanaa, meesha lacagta lagu sheeg lagu qaadayan meesha waay, ma garatay?
Meeshaa kuu musqula, meeshaa kuu jiif, ma bixaysid adiga?
Musqusha, jiifka, dukaanka wax dhan, laakiin waa kale. Qolka iyo jiifka iyo musqusha waa go'san yihiin, dukaankan saan uu go'san yahay.
Dhulkii iskale marka?
Dhulkani waa South Africana iskale. South Africana waxa isheeg laga kireystaa, waxa isheeg waxaa la siiyaa rent, waxaa la lahayaa la siiyaa rent, ijaara la siiyaa.
Meeqa bishii?
Wallahi hadda isheeg waxaa u maleynaa lacag adiga 1300 rand, 1200 oo rand.
Dollar?
Saasay.
Dollar, dollar, dollar.
Doolar ahaan iyo $50 miya, $60 miya, 70 dollar
Dhismaha markaa dhisaayo, dhismaha kama dhisanaysid?
Dhismaa maya, ama Zimbabweana kuu dhisaayo ama Mozambique kuu dhisaayo.
Maya, Qarashkaa sheegaa, qarashka.
Qarashka ayaa diiwaya, qarashka ma South Africa dukaamada waa la isku darsadaa, saddex qof, afar qof aa lacag isku darsayso. Waxa waa isheeg markaasaa la wada dhisaa, markaasaana waxa waa isheeg stock lasoo dhigaa, adeeg lasoo dhigaa, ma garatay?
Haye, ku soco, haye.
Marka laa xaal maalinuu magaalada aaday, magaalada markuu aaday oo isoo wacay, wuxuu dhahay, "Ismaaciilow, lacag 100 ranaa niyow ii sheeg ee qolka iga dhex dhacdee niyow ii sheeg ee ma aragtay?" Uu dhahay, ma garatay?
Meeqa marka dollar ahaan?
Wallaahi 100 rand adiga $20 miya, wax saas inay tahay umalaynaa, ama $15 miya, wax saas inay ahayd umalaynaa.
Nin weyn waa ma xishooda. Haye.
Marka magaalada markuu aaday, Mustafa la dhahaa oo isoo wacay, wuxuu dhahay, "Ismaaciilow, waxaa lacag 100 rand aa qolka iga dhacday," wuxuu dhahay, niyow ii sheeg
Shaqaalihii miyaa marka shaqaalaha mise ninkii shirkada kulahaa waaye?
Ma yarka waxa waaye yarkii shirki la ahaa, yaray qaraawiyiin oo aniga ila shaqeeyahay waay.
Shaqaale waaye.
Haa, shaqaale waay, ma garatay?
Haye.
Marka waxa waaye sheeg warniyo ma arkinaa dheheni haddaan raadiyaha dheh, ma garatay? Marka waxa waaye sheegay qolkiyaa marka lacagtii ka raadiyey, qolkiyaa lacagtii ka raadiyey, qolkii lacagtii waa ka waay, 100kii ran waa waay, ma garatay?
Haye.
Marka waxaas dhehneyo joodarigiis maarad, joodarigiis sariirta saaran, joodarigiis sariirta saaran hal mar kor le kor u qaada aan is dheh marka.
Haye.
Joodarigiis sariirta saaran kor u qaaday, 100kii ran wuxuu ku jiraaba sariirta hoostiisa, joodari iyo sariirta u dhexeeya, joodari hoostiisa ku jiraa, ma garatay?
Haye.
Marka waa fahmay ninka inuu tuug yahan fahmay, uuna cabsaday oo isdhehnayo Ismaaciil ama waxa waaye sheeg markaa baxdo oo waxa waaye sariirtaada uu baaraa uuna waxa waaye lacagtaas ka helaa uu isdhehay, ma garatay? Ninka anuu iga cabsaday, ma garatay?
Dukaanku ka xaday miyaa lacagta?
Dukaankuu ka xaday, haa. Waxa waaye haddii lacagta lacag dhacday tahay waa isha qolka laga arki lacag dhacda, haddii lacag dhacda ma sariir hoosteeda sheeg ku jirayso.
Maya.
Marka waa cabsaday, wuxuu isdhahay Ismaaciil amuu baaraa oo isdhehniyo sariirta inuu amuu baaraa oo boqolkaas dhan arkaa. Markaasuu inuu soo waco dhehniyo qolkii waxa waaye sheeg lacag iga dhacday ma aragtay? Marka ninka tuugu ahaa, ma garatay?
Haye.
Marka 100kii ran uu sheegaya qolkuu ku dhacay uu dhahay waxaan kasoo bixiyey sariirta hoosteeda, joodariga hoostiisaan kasoo bixiyey 100kii ran. Marka waxa waye yarkii dukaanka ila lahayaan wacay oo Mukhtaar Laboratory joogaan wacay. War waxaan dhahay soo dhowaan dhahay Mukhtaaro, ninkii Mustafa tuug waayaan dhahay, ninkii Mustafa tuug waay. Marka waxaan dhahay nin labadeena waxaa dhahay mid waan dhahay inaa ani baxo mise inaa Mustafa waxa waaye sheeg dukaanka aan ka wado, ma garatay?
Haye.
Marka waxa waa ii sheeg waa imaaday, waxa waa ii sheeg Mustafkii iga waday, waa imaaday Mustafkii waday, wuxuu dhahay niyow 10 beri kadib waa macnaha ii sheeg aan kugu soo laabaha, waxa waa ii sheeg jawaabna aan ku siiyaa, ma garatay?
Haye.
Marka Mustafkiyo waday Pretoria isla aadeen. Waxa waa tobankaas beri anaa shaqeynay, tobankaas beri anaa shaqeynay. Waxa waa ii sheeg bistoolna waa ii taale, bistoole ani aad u jeclaayo aan ku xarakey jiray, waxa waaye xataa waa barki jiray, waa barki 15 qaado aad u jeclaay iyadoo ku xarakey jiray, xataa waa barki jiray mar qaar, xataa intaa waxa waaye sheeg aan suri jiray yar, waxa waaye sheeg asan locationka waxa waaye shan dukaan ku lahayo, mar qaar uu isoo booqdo xataa habeenkii markaa celiyahayo, waxa waaye sheeg inaan dhankan surtaa, waxa waaye sheeg aan hore waxa waaye isku raaci jirno, aan dhawey jiray. Marka sheeg qisada xataa qis kala soo galayso, waxaa soo galayso mar xataa wuxuu sameeyaa jirto yar Mozambique isdagaaleen, yar South Africana isdagaaleen, kan tuuga ah mar waxa yar South African isdagaaleen. Markay isdagaaleen kadib ad waxa waaye sheeg waa la kala qabtay.
Markii lagala qabto waa soo cararay, bistooladeeda ha qaatee. Yarkii South Africaankii xaafadda iyadoo la buuxo korkeeda laba xaba ha ka dul rido. Marka waxa ay sheeg markuu ka dul riday kadib waa soo cararay, bistoolada dukaanka ku tuuray, albaabka dambuu ka baxay, ma garatay?
Haye.
Marka South African waxay yaqaanaan waxaa ii sheeg qof ayay ka mid ah haddaad waxa waaye meel public la joogo haddaad ku disho, waxa dukaanku yaalo meeshaas dhan waa lugtaa la marinaa. Ama waxa waaye sheeg qof meel public joogo haddaa xabad ku tuurto, saasoo kale waxa dukaan yarkii qofkii lacag xabadda ku tuura dukaankuu joogo maahne, locationka waxa dukaanku yaalo dhanbo carabkaa la mariyaa, carabka hal shay ma lagu reebo, waa la boobaa, ma garatay?
Haye.
Saaxiibka marka waa labadooda sheeg bareejeeb ahaayeenba. Waxbaa ii sheeg yarka Soomaaliga feera lagu dhuftaa lahay, kii South Africaanka koraa laga keen, dhulkaa la geliyey, waa lakala qabtaa, soo orda, bistooladeeda ha qaato, ha kusoo tuur bistool dukaanka, ha igu tuur, albaabka dambe ka bax walba. Xataa bistoolad markuu ku tuur kadib, xataa bistoolad muxuu ula carari waayo oo ula bixi waayo? Maxaa yeele bistoolad mala ogola. Waxaan ku haysanaa qarsoodiyaan ku haysanaa. South Africa bistoolada lama ogola, si qarsoodiyaan ku haysanaa. Ciidankana ma ogola. Waxbaa ii sheeg shicibkan haddii waxbaa ii sheeg ay ku arkaana ciidana u sheegaan, waxay leeyihin dukaankan bistoolada taale leeyihin, bistoola mala ogola. Marka alaabtan ku dhex qarina, buskutyada iyo waxyaabaha aan gadeen iyo aan ku dhex qarinaa, ma garata? Habeenkii maqrib markii laga soo baxo waxbaa sheeg aan soo dhaweysanaa. Badanaa tuugada waxay imaadaan maqrib markii lagu jiro iyo maqrib markii laga baxay iyo tuugada imaadaan. Maqribkii aan soo dhaweysanaa, meesha lacagta lagu qaadaan dhiganaa inta ka horeys, laakiin buskutyada iyo nacnacyada iyo aan ku dhex qarsanaa, ma garatay? Marka waxa waaye ii sheeg saaxiibkaa markuu ku tuuray hataa bistoolada dula carar lahaa, hataa waxba la eeg bistoolada dukaanka iyo ii sheeg iigu tuuray, albaabka dambe buu ka baxay. Alaa xaal dadkii ay soo yoomeen, dadkii ay soo yoomeen waxay inay dukaanka iigu boobaan camal, ma garatay? Marka dadkii odayaasha South Africaanka marka dukaankii hortiisa isku xireen, odayaasha South Africaanka dukaankii hortiisa isku xireen, waxay dhaheen dukaankan isma iska leh, wax aad ka qaadi kartiin ii sheeg ma jirto. Ninka xabadaha idinku soo tuuran dukaankan shaqaaluu ka ahaa, waana carare. Waxaa sheeg ninka dukaankan isma iska leh, hal shay ma ka qaadi kartiin. Odayaashii warka dukaankii albaabkiisa isku safeen, albaabka iga istaageen, waxay dhaheen wax aad ka qaadi kartiin mala, ninkaan isaa iskale isma dukaanka, ninka xabadda isku tuur shaqaaluu ahaa, mana joogo, waa carar, ma garatay? Marka waxa waaye ii sheeg waa baxeen. Waxa waaye ii sheeg ciidan ay waceen, waa kuwii ii sheeg kuwii meesha joogay markii xabadda lagu tuuraa, ciidan ay waceen. Waxa waaye ii sheeg ciidankiyaa imaaday. Ciidankii markay imaadeen waxay dhaheen ilaa bistooladii rabnaa ay dhaheen, dukaankan bistoolaa taala nagul dhahay, yar xaafad degna bistoola xabadii lagu tuuray. War waxaan dhahay dukaankan bistoola ma taalaan dhahay. Waxa waaye ii sheeg teeda kale waxaa bistoolada ninka asaab la imaadaan dhahay, ninka xabadda ku tuuray ana marti ii ahaa, dukaanka maba ka shaqeyneen. Waxa ii sheeg bistooladan asaab la imaaday, waana la laabtay. Marka xoogaa laaluusha iska siiyey askarta, ma garatay? Marka laa xaal ay sheeg ninkii markaa ogaaday inuu tuug yahay, markaa ogaaday oo Mukhtaarna aan wacay, waxaan dhahay ninkaan iga wad, waxa waaye amana baxa mise asaa baxa ayaan dhahay. Asigaa la waday. Wuxuu dhahay nin ii sheeg waa kuu soo laabeena lee dhahay. 10 beri iyo maqnaayeen, 10kaas beri ani iyo Alle subxaan. Taada kale midaa jirto intaa dukaanka joogo oo ani weligay saasaa ahaa, weligay saasaa ahaa. Haddaa meel keligay fadhiyo oo qof bini aadan oo kale bini aadan kale uusan meesha joogin, haddii lii weydiiyo lee dhaho niyo keligaa maa joogtaa, weligay ma dhihin keligeen joogaa. Waxaan dhihi jiray keligay ma jooga, I'm with God aan dhihi jiray, I'm with God. Waxaan dhihi jiray me and God aan dhihi jiray, I'm not alone, me and God, saasaa dhihi jiray. Weligay saasaa ahaa. Ani haddaan meel joogo oo qof kale bini aadam meesha uusan ka dhoweyn, haddii lee dhaho kaligaa mata, mayaan dhihi jiray, ani Ilaaha ila joogo, keligay ma dhihi. Marka waxaa ii sheeg aniga Ilaah iyo bistooladeeda dukaanka 10 beri joogin, ma garata? 10 beri joognay oo meeshan ay tahay meel khatarteeda ay badan tahay oo waxaa ii sheeg oo laisku dilo oo tuugana imaadaan wax dhacayaan. Alaa xaal 10kaas beri ma habeen iyo maalin anaa jooga, wax tuugna ma ii imaanin, wax dhibna ma arkin, ma garatay? Marka alaa xaal yarkiyaa la soo celiyey, Mustafkiyaa la soo celiyey. Markaasaa waxaa la dhahay Ismaaciilow, waxaa ii sheeg Mustafa dukaanka joogaay, waxaa ii sheeg adi waxaa ii sheeg adi ma dhihino ani Mustafa hal qofaa joogaa ma dhihino, Mustafa dukaanka joogaay, adi iska baxa le dhahay, ma garatay?
Yaa ku dhahay?
Mukhtaarkii dukaanka isla leeyahan ay dhahay. Marka waxaan dhahay diyaar waay dhahay, ani waa baxaan dhahay Mukhtaarow, laakiin niyow dukaankan waxaan dhahay sidiisaba noo gadaan, dukaankan noo gad, waxaa anigana qeybteeda ii soo dir, ma garatay?
Gartay.
Ayuu dhan marka waa kasoo tegay, waa magaalada imaaday, oday saaxiiba aan ahay buug weyn la dhaho hotel uu leeyahay imaaday oo waxaa ii sheeg markaa magaalada soo aadaba ii sheeg hotelkaasa imaajir buug weyn la dhaho, odayga South Africa caanuu ku yahay, Meefaruu joogaa. Odaygayaa meeshayaa imaaday. Marka odayga usoo sheegay waxaa dukaankeena kasoo tagaa u sheegay. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan shaqa tag. Weligeyba aniga shaqa aaminsanaa, weligeyba aniga shaqaan aaminsanaa.
Marka dukaankii markaa ii sheegay Mukhtaaro, aniga waa baxaa, laakiin dukaankii noo gad ee qaybtii isoo diran dhahay. Johannesburg aa imaaday, Meefara imaaday, odaygii buug weyn aa shaq u dirsaday, ma garatay?
Sax.
Marka odayga waxaa ii sheeg shaqa ii soo helay, wuxuu ii soo helay marka ii sheeg shaqo ii soo helay. Waxaa ii sheeg shaqadiya waxaa ii sheeg aan aaday. Waxaa shaqadii markaan aaday, marka aniga waxaa dadka qabiil ma aan weydii jirin, dadka qabiil ma weydii jirin, aan Soomaalinimo iyo waxaas le dadka loo macaamili jiray. Laakiin macnaha meesha markaa tagay yarkii dukaankii shaqadii marka lee sheegay, lacagta la ii sheegay inaa eeda umaleeyaa $300.
Gacanta ka qaad telefoonka.
Ah sax, okay. Lacagta la ii sheegan ku shaqeynaya $300 ina eeda umaleynaa. Alaa xal markii yarkii oo sheeg meesha meel taqoosan lahayd, meesha shaqada aan ka helay, meesha markaa tegay macnaha waxaa jooga ba ii sheegay dukaanka waxaa isla lahaayeen yar ceer ah iyo yar Murusade isla lahaayeen, ma garatay? Laakiin Murusade ii sheegay, ani qabiil ma weydiin lahayn ee asaa qabiilkay i weydiiyey, ma garatay?
Haye.
Marka waxa waaye sheeg yarkii Murusade aan ma ogeyn inuu Murusade yahay. Mee yar odaygaa mee shaqada i geeyey waa i wareystay. Marka wuxuu dhahay, "Adeeg yaa tahay?" uu dhahay, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan dhahay, nin gidir karan laa ah, nin gidir karan laa oo wuxuu dhahay, "Niyo walaalkeyga aad tahay, gidir karan walaalkeyga waay," uu dhahay, "Ani Murusade karan laa ahay." War niyo walaalkeyga aad tahay, uu dhahay, niyo waxa waa ii sheeg soo dhawow uu dhahay. Lacagtii macnaha la igu keenay oo ii sheeg oo shaqaalinimada oo inaa ku xamaasho ahaa 100 igu daray, ma garatay?
Haye.
Ah, wuxuu dhahay, niyo gidir karan haddaad tahay, war niyo walaalkeyga aad tahay, ani Murusade karan laa ahay, dukaankaana niyo anaa wax ka leh, anaana joogo, anaana ka mas-uul eh. War niyo ii sheeg 300 macnaha ii sheeg inaa ku shaqaysa lagu keenay, 100aan kugu daray, uu dhahay, niyo maadaama walaalkeyga aad tahay 400 ku shaqeey, ma garatay? Marka waxaa waaye ii sheeg dukaankii aan ka shaqo bilaabay, dukaankii aan ka shaqo bilaabay, dukaankii aan iska shaqaysanayay, waxaa waaye ii sheeg waa ka xamaashanayay. Marka waxaa marka ii sheeg isoo gaartay marka ninkii Mukhtaar ah dukaanka inuu gadaa isoo gaartay, ma garatay? Dukaanka inuu gadaa isoo gaartay. Dukaankii waxaa waaye ii sheeg markuu gaday, waxaa waaye ii sheeg waa leesoo wac, waa leeshe, waxaa leedahay Ismaaciilo ninkii Mukhtaar ah waxaa waaye ii sheeg dukaankii uu gadaa leedhay, ma garatay? Marka waxaa waaye ii sheeg waa wacay, waxaan dhahay, Mukhtaar dukaanka waa gad, waa maqlee, ee qeybteeda isii aan dhahay, ma garatay? Marka waxuu dhahay dukaankii ma gadin, walaalkeyga leen ku wareejiye, wara dukaankii ma gadin, walaalkeyga leen ku wareejiyey. Waxa waaye ii sheeg wax lacagna ma ka qaadan, ma garatay? Marka beenuu ii sheegay, dukaanka waa gaday, walaalkiisu ka gaday, waxbaa ii sheeg lacagna waa ka qaatay. Marka alaa xaal ii sheeg beenuu ii sheegay, waxa waaye lacagteedan ima siino, ma garatay? Marka waxaa waaye anigana waxaa ahaa weligey waxaa waaye haddii arrin igu soo kororto, weligey saasaa qaatay, arrin igu soo kororto qofka ugu hore u sheegay Alle subxaana watacaala uu ahaa.
Gacanta ka qaad microfonka.
Arrin hadday igu soo kororto qofka ugu horeeya u sheegto Alle subxaana watacaala uu ahaa jiro, ma garatay?
Haye.
Marka aniga waxa waaye Alle aan u carari jiray, waxa waaye haddii arrin igu soo kororto Alle aan u carari jiray, laba rakaca iska tukan jiray, sujuudda Ilaahay ku bari jiray, ma garatay?
Maasha Allah, haye.
Marka waxa waaye ninkan dukaankii markuu gaday oo waxa waaye sheeg lacagteena uu isii waayey oo ilaa dukaankii magadan uu igu dhahay, walaahi xaal habeenkii salaatuleela uu istaagay, ma garatay?
Waa gartay.
Salaatuleela uu istaagay, waxa waaye ii sheeg Ilaahan waxa waaye ii sheeg aan ku dacweeyey, salaatuleela uu istaagay, Ilaahan ku dacweeyey.
Lacagta markaas kaa maqan meeqa kun waaye?
Yaa?
Meeqa kuna kaa maqan?
Adi $10,000 ii maqan, $10,000 aan ku lahaa.
Iyo ku cafina baka waaye. Waxaa sababta aad dukaanka uga tagtay oo shaqaale u noqonaysid adoo dukaan leh maxay tahay?
Waxay tahay macnaha ay sheeg macnaha dukaanka horta ay sheeg waa isla lahayn, anigaasi waa isla lahayn. Yarka uu ii keenan macnaha waa sheeg yaray qaraawiyin oo ila shaqeynayo ahaa. Marka hore anaa dhahay macnaha waxa waaye niyo dukaankan waxaa ii sheeg ninkan kawad mise anaa ka tagaayo, ninkan kawad mise anaa ka tagaayo aan dhahay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaa ii sheeg saas darteeda manaan dukaanka ugu soo tagay, maadaama ii sheeg aan dhahay anaa baxa mise asi wad, maadaama aan dhahay saas dar asin uu dhahay niyow ninkaan ha sii joogaa dukaankan, waa beecaan gelinaa, waa dukaanka waa gadaa, markaa gadan qeybtaadan ku siinaa uu dhahay, ma garatay? Saasaa ugu soo tegay. Marka waxa dukaankii markuu gadayna wuxuu iiga dhaadhiciyey inuu walaalkiis ku wareejiyey, uusan wax lacagna ka qaadan uu iiga dhaadhiciyey. Alaa xaal habeenkii salaatuleyl uu istaagay, habeenkii salaatuleyl uu istaagay, Ilaahan waxaa waaye sheegaan ku dacweeyey. Ani weligay waxaa waaye bini aadan weligay ani waxaa waaye wax uma sheegi jirin, haddii wax igu soo kordhan Ilaahan u sheegi jiray. Teeda kalena waxaa waaye adduunkan iyo waxaa waaye aakhirab Ilaaha awood leh. Haddaa power maqashan Ilaaha iska leh, qof bini aadan power ma lahan. Adduun iyo aakhirab Ilaaha power leh, weligeedna Ilaah leen power lahaanayo, wax walbana waa dhammaanaya. Marka waxa waaye wiilka wuxuu sameeyey matoorkii oo soo qaaday, matoorkii markuu soo qaaday meesha fulinjeerka
YouTube-ka lasoo dhigay.
Waa lasoo dhigay miya?
Facebook lasoo dhigay.
Waa la socday.
Facebook aa lasoo, okay, marka wuxuu
Waa kii cunug gabadha xaarka cuni jirtay oo miyaa ninka?
Wiilkii gabadha dartiisa intuu waco oo jaceylka beenta ku abuur xeerka cuni jirto oo ayaan dambe lasoo tabiyey, ninkii nafsiga ku dhacay, dukaan baa ku gubtay, maxaa la dhahay?
Dukaanka ku gubanaya dukaanka ninkan oo wax ku
Haa.
Okay.
Waa waree.
Marka wuxuu sameeyey motoorkii uu soo qaatay, motoorka markuu soo qaatay wuxuu keenay meesha filinjeerki yaala maarata inuu keenay oo dabka filinjeerka bamka hoos dabka balbal ka dhacay uu meeshuu shidaal kulu shubaayay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxa waaye meeshuu shidaal kulu shubaayay, filinjeerkii iyo shidaalkiya meesha isku qarxeen, geesaskiyaa qarxeen. Alaa xaal dukaankii asa dhan wax ma laga badbaadin, dukaanka dhan dhul wax dhulkuu gal, dukaanka dhan waa gubtay. Ani markii lee soo sheegay waxa waaye maalinta xigta waxa waaye ii sheeg waa soo baxay, waa imaaday. Marka ani shakiya ay galab, shaki meeshaana dukaanku yaali jiray waa isdhihi waay, shaki ay galab. Marka meeshaa u imaaday, markaasaa dhe meeshaan ma dukaanku yaal, maba isdhehaysid meeshaan dukaanku yaali jiray, ma garatay?
Waa gartay.
Dukaankii marka dhulkuu galab waa gubtay, asna dhulkuu galay. Waxaa isha markii lee soo sheegay maalinta xigtaan soo baxay, waa imaaday, waxaad ma shakiyaa bigal meeshan dukaan maba ku yaali jirin camala isdhahay si u gubtale. Marka ay sheeg adiga waxa ay sheeg bilooyin kadibna taa waa isoo waceen, ay waa ogaayeen yar wax yarka badbaada ay soo wacay, yarka badbaaday oo waxa ay sheeg oo meesha ka badbaada taa isoo wacay, waa isnaqaanay yarka. Wuxuu dhahay warno Ismaaciilo, wuxuu dhahay niyow salaatuliil maa noo istaagto dhahay saaxiibo salaatuliil maa noo
Ka koobi ka koobi ka koobi Katrina kafee soo shubanaya haye.
Marka wuxuu dhahay Ismaaciilo salaatuliil maa noo istaagto dhahay saaxiibo, dukaankaas dhan hawdiisa kacday, waxa waa ay sheegay yarna waa ku dhintay, salaatuliil maa noo istaagto dhahay. Marka alaa ay xaal adi sheeg bilooyin kadibna ani waxa waa ay sheeg dukaanka markuu gubtay kadib, adi bilooyin kadibna waxa waa ay sheeg anaa xanuunsaday. Bilooyin kadib waxa waa ay sheeg anaa xanuunsaday. Waxa waa ay sheeg markaa xanuunsaday kadibna waxa waa ay sheeg Soomaaliya lee keenay. Soomaaliya markii lee keenay waxa waa sheeg hadda ii sheeg Soomaaliya markii lee keenay kadib 2024-ta yarkii Mukhtaar ahaa Facebook igala soo hadlay, ma garata? 2000 dukaanka markuu gubanayo waxay 2017-da 2017 markii hore waxaan dhahay Ay ahayd Mukhtaar oo markii Mukhtaar markaa dhahay markii hore ninkan tuug wey markaa Mukhtaar markaa
17-dii ahayd, haa. Mukhtaarka marka dukaan kale muu yeeshay?
Maya, abtigiisuu la shaqeynaya, abtigiisuu la shaqeynaya. Marka alaaxa 2024-tu ila soo hadlo, wuxuu dhahay Ismaaciilow 2010 ay sheeg ninkii Mustaf ahaa runtaada waa wada tuug waa an 2017-da sheeg inuu tuug yahay. 2024-tu Facebook igala soo hadlay oo dhahay ninkii Mustaf ahaa maalintii kula shaqeynaya dhees ninkan tuug waay, halee wad mis anaa baxay aad dheheysay. Ninka wuxuu dhahay waxaa lay dhahay ninka runtaada waay tuug uu ahaa, waxaa waaye sheeg lacag 100,000 oo ran uu hadda waxaa uu xaday, Soomaaliyanu jiraa uu dhahay, ma garatay? Marka ninkii Mustafa ahaa sanadkaana is arag, ninkii Mustafa sanadkan 2026-da bisha labaada ceelasha biyaha isku aragna, ma garatay?
Waa soo noqday miya?
Waxaaba la dhahay aan 2024-ta lay soo sheegay inuu lacag 100,000 oo ran waxaba ay sheeg uu soo xaday. Oo Mukhtaarkii uu sheegi jiro 2017-da aan dhihi jiro ninkaan tuug waayniyow, ninkaan iga wad ama aan dukaanka taga aan dhihi jiray. 2024-ta Facebook igala soo hadlay, wuxuu dhahay niyow runtaada ee niyow Ismaaciilo ninkii Mustafa ahaa tuug waaye, dukaano 100,000 oo ran ay sheeg uu ka qaatay, waxa waaye sheeg Soomaaliyun soo aado dhahay, ma garatay?
Kun oo ran meeqa waaye?
Ada lacag waxa waaye $30,000 inay taa amala, $30,000 miya, $25,000 miya, wax saas camal waaye, ma garatay?
Waaye.
Marka Mustafkiya
Soomaali muu ka dhaca marka?
Soomaaliya ba usoo aadow dhe 2024-ta isha Soomaaliya usoo aadow.
Lacagta Soomaali muu ka dhacay?
Wallahi saas amalaya Soomaali inuu ka dhaca amalaya Soomaali luu ka dhacay, ilaa Soomaalida ayagala isla shaqaystaan, ayagala wax isku darsadaan, ma garatay? Marka waxaa waaye 2026-da bisha labaada waxaan ku arkay ceelasha anoo galab anoo meel u socdo asoo mooto wada meesha isku aragnay. Waxaa waaye sheeg meesha ay sheeg isku salaanay, waa balwada ka muuqatay bishmiis dhan madow, balwada ka muuqatay. Waxaa waaye sheeg meesha xoogaa ku sheekeysanay. Markaasaa waxaa waaye asaa wuxuu ii dhahay niyo, wuxuu ii dhahay niyo ii sheeg markaa xanuunsatay kadib oo waxaa waaye sheeg Soomaali lagu geeyey, waxaa waaye ii sheeg Johannesburg waxaa lagu sheegayay inuu Mukhtaar adiga ku sixray, ma garatay? Marka asaa ii sheeg, Mustafka ii sheeg sanadkan bisha labaadu ii sheeg. Ani weligay waxaa u heesi jiray inay South African isixreen aa u heesi jiray. Marka anina iska shaqo badan waxaa iska ahaa oo Alla ku xiran oo iska ahlu cibaade eh oona daacada ah, daacad weligii aniga daacada ahaa, ma garatay?
Marka Mustafkiya wuxuu dhahay niyo ninkii Mukhtaara inuu ku sixray Johannesburg lagu sheegayo markaa xanuunsan lagu soo wada kadib, ninkii Mukhtaara inuu ku sixray Johannesburg lagu sheegayo, ma garatay? Marka waxaa waaye ii sheeg arrinteeda, waxaa waaye ii sheeg saas u jirtaa.
Telefoonka gacanta laguma maqlo, gacanta ka qaad. See marka ayaga ay ku ogaadeen inuu ku sixray? See u sheegayeen sababta uu ku sixray? Maxa sababtay ahayd? Nooga dabagee.
Niyo Wuxuu ku sixro dhahay, waxaa waaye ii sheeg markaad dukaanka ka tegaysid waa sixirneed oo dhahay. Markaad dukaanka ka tegaysid waaba sixirneed oo dhahay. Waxaa waaye ii sheeg markaa Soomaali lagu soo wadana Johannesburg lagu sheegaya in la dhahay ninka Ismaaciila Mukhtaara sixira le Mukhtaara sixray. Ad markaad dukaanka soo tegaysid waa sixirneed oo dhahay. Markaa Mukhtaara ku sixray Johannesburg lagu sheegay. Marka waxaan dhahay niyo ii sheeg asaa dhib qabaa dhahay, ninkii qof muslim dulmiye. Waxaan dhahay ii sheeg asaa dhib qabo. Marka alaa xaal waxa waaye aniga saa u xanuunsaday ilaa hadda waxa waaye ii sheeg 2000
Muhtaaraa ku sixray mise Mustafa ku sixray?
Ma Mustafka wuxuu leeyahay Mukhtaara ku sixray markaa xanuunsato lagu soo wada kadib.
Kama ninkii aad dukaanka la leeda wax u sheeg sheegan jirtay soo maa? Ood Mustafa tuugaa dhihi jirtay.
kii dukaanka Aa, asi waa kii dukaanka isla leenahay.
Dakan waa see ku aamintay nin tuugo wuxuu raba kala tuuraayo, run iyo been wuxuu sheegaya, adigu see ku aamintay?
Wallahi ani hadda saas uu dhahay. Marka waxay Mukhtaara isheeg ku sixir uu dhahay. Marka waxa Johannesburg lagu sheegaya uu dhahay. Markaad waxa waaye aa soo baxday kadib Mukhtaara Ismaaciil Mukhtaara sixir aa dhahay. Marka waxaan dhahay ani qofkii u dulmay, waxaan dhahay isheeg asaga waxa isheeg ay dhibayaan dhahay. Teeda kalena waa aragteenaan dhahay, waxa waaye dukaankii waxa waaye isheeg uu gaday oo kadib lacagteeda isii waayey, inuu dukaankii gubtana isheeg waa aragtaan dhahay, dukaankii inuu gubto weliba qofku dhinto wax laga badbaadi waaye. Marka alaa xaal aniga waxa waaye isheeg markaa xanuunsaday ilaa hadda 7 sanaa laga joogaa. Todobadaas sana waxaa waaye isheeg waxaan noqday qofaan shaqaysan karnaa noqday. Qof cuuriyaan camalaa noqday, qof cuuriyaan camalaa noqday oo isheeg aan shaqaysan karnaa noqday. Todobadaas sana waxaan qaadahay isheeg cirbado iyo kaniiniyaalaan qaadahay. Marna waa helay macnaha isheeg lacag aa ku doonto, lacag aa ku doonto isheeg daawadii kaniiniya iyo cirbadaha isheeg waa helay. Marna isheeg waa weynaay. Marka waxa waaye markaa xanuunsada kadib waxa waaye isheeg waxaan noqday qofaan shaqaysan karnaa noqday, qofaan shaqaysan karin oo waxa waaye isheeg wax dhan qabsi karina waxa waaye isheeg aan noqday. Hadda markaa salaad oo isheeg salaad markaa dukaa xitaa waxa waaye Ilaahan baryaa, waxaan dhahaa Ilaahayow waxa waaye Ismaaciilkaygii hore igu soo celiyaan dhahaa, Ilaahayow Ismaaciilkaygii hore igu soo celi oo kartida badnaa oo shaqada badnaa, Ilaahay igu soo celiyaan dhahaa. Marka waxa waaye ii sheeg teeda kale qof shaqaysaya markaa arkan waxaan dhahaa Ilaahayow.
Sixirka haddii la sheego wuu buraay. Hadduu ku yiri waa lagu sixray, soo sixirka kaama burin?
Wallaahi weli waa xanuunsanaa. Markuu ii sheeg kadib ilaa hadda weli waa xanuunsanaa, qof aan shaqaysi karina ahay. Waxaa daawada
Marka beentiisu ah ninkaas kuma sixirin.
Wallahi saasuu idhahay. Wuxuu dhahay markaa soo xanuunsatay ani weligay waxaa uu heesi jir South Africa ina isixran intaan 2019 kaa xanuunsaday ilaa 2026 aniga South African iyo
Sababtee ugu haysata South African ay ku sixireen? South African ma dagaalsanaydeen?
Maya, waaba i jeclaayeen bay aniga aaday ii jeclaayeen, wiilkooda ba iga dhigi jireen bay aniga wiilkooda ay iga dhigi jireen.
See ku aamintay marka inay ku sixireen?
Aad Macnaha hadda waxa waaye sheeg gaalay u badan yihiin mugtaa, ayaga gaalay u badan yihiin. Marka waxa waaye sheeg Soomaali haddaan nahay anaga 100% muslim aan nahay mugtahay. Marka waxaa
Waaye 100% muslimani waa ahaan jirnay.
Marka waxaa is dhahay qof muslima, qof muslim maba ku sixirane, waxa waa ii sheeg South Africaanka ku sixiran. Teeda kale xataa horta ma ogtiin sheeg dadkan Soomaalida lagu dilayo waxa waa ii sheeg South Africa inay wax ma umaleysin inay South Africaanka dilaan, ma umaleysin Soomaali kalaa disho, Soomaaliya South Africaanka u adeegsadaan, saas ma ogtiin horta?
Naga dabagee, see ugu adeegsadaan? Ayaga waxay dhahaan waxaana dilay South African.
Soomaalida la dilayo badi South Africaanka ma dilaan, Soomaali kale lee disho. Waxay u adeegsanayaan South Africaanka iyo sheeg iyo kuwa gaangiistaro Afrikaan ah ay u adeegsanayaan, ma garatay?
Kafeegaagu dheera haye.
Marka waxa waaye sheeg alaa xaal anina waxa waaye sheeg waxaan misdhehin waxay qof muslim walaalka Soomaaliya ku sixraa misdhehin. Intaan waxa waaye sheeg Soomaali South Africa inay sixreena u haystay kaasaa. Marka Mustafa marka sanadkan 2026-da ii sheeg wuxuu dhahay ninkii dukaanka isla laheedeen aab waxa waa ii sheeg aa ku sixro
Nin ani midaa aamin adile adiga fiiri, nin tuug ahaay adigiiba aa ka dacwoonaysay oo Mukhtaarka u dacwoon jirto, dhihi jirta ninka waa tuug oo tuugnimo aa ku ogeyd, see ku aamintay warkiisa in lagu sixray? Taasaa la yaabanaane, see ku aaminay ninku tuugu ahaay, nin xun oo wax kala gadaayo, wax kala dhacaayo, see ku aaminay?
Wallaahi billaahi.
Waaba kadaabe.
Wallahi horta tuugu ahaa ase, horta tuugu ahaa ii sheeg ama waxaa umaleynaya asaa isixra umaleha markay asa Mukhtaarka kunabooya umaleha, asaa isixra umaleha. Ani saasa ila tahay. Ani markaa is aragnay waa is salaanay, ceelashaa isku aragnay, mood bajaaju watay meesha waxaa ishaa ku sheekeysan isku wareysanay markaasuu
Dambeyn moojo bajaaj.
Bajaaji wataa
Bajaaj loo usoo laabta miya?
Boosna waa gatuu sheega, boosna waa gatuu dhahay. Waxaa ii sheeg mooto bajaajna waa ku arkay. Teeda kalena ma dhihin. Waxaa ii sheeg teeda kale Mukhtaar 2024-ta ii soo sheegay inuu 100,000 oo ran uu soo xaday Soomaali uu soo aadan uma sheegin, ma dhihin niyo Mukhtaaraan iyo isoo ani macnaha ay sheeg qofkan wuxuu ii sheegay maaragtay qof kale weligay uma sheegin bal
Dhinaca uu qarxi wey markuu saas ku dhaha wareedha adaaba lagu laaba $30 soo xata tuugiyo maxaa ku gadatay hadhoweys?
Marka waa ma dhihin. Marka boosaan gatan waa dhahay, laba mooto bajaajna waa gatuu dhahay. Marka waxa waa sheeg waxaa umaleynaa asigaaba isixra umaleyn, maxaa yeele Mukhtaarka dukaanka ilama joogin, asaga dukaanka ila joogi jiray. Waa ii sheeg dukaankan tuu ah, dukaankan waa yareysi jiray. Waxa waa ii sheeg marka asile waxa waa ii sheeg inuu isixra umaleynaa oo Mukhtaarka uu ku nabaayo. Alaahi xaal macnaha hadda alxamdulilah, alxamdulilah.
Adi South Africa markaad joogtay xabad Soomaaliya ama South Africana maa ku laheyd?
May, aniga weligay naagna ii sheeg uma tegin. Waxaa ii sheeg naagna waxaa ii sheeg
Adi noloshaada hataa guursan laakiin soo xiriir dumar kuma soo marin. Marka South Africa meeqa sanaa joogta?
South Africa 8 sanaan joogay.
8 sano nin aan waxba shukaansanayna guurka waa meeshiisee ma adigu ma miyaadan bini'aadneen?
May, bini aadam waa ahaye, laakiin ani haween walba riyooji, haween walba maaragtay.
Maxaa
Haween walba.
Maxaa guriyoon jirta?
Haween walba aniga waa riyoo jira, haween walba naag cusub ii sheeg aan u tegi jira anoo jiifo. Haween walba waa riyoo jira.
Ismaaciil, masaajid ma dhex dhigi kartaa?
Yaa.
Masaajid dhagax ma dhigi kartaa, Ismaaciil?
Horta riyada waa ku dhamaystay.
Masaajid waa dhigi karaa.
Maasha Allah.
Riyada waa ku dhamaystay.
Bas, maasha Allah, maasha Allah, dadkan warkooda ka bax, maasha Allah.
War
Riyada ku qaadan jiray Katrina.
Waxaas horta intay ka keeneen kelmadda yah.
Marka maxaa waa laakiin Haween walba riyoo jira marba.
Carabi. Carabi baa.
Walaqdiisa riyu ku heli jiray, marka waxba kama dhinna.
Haa, jala riyo buu ku heli jiray oo dambi la'aana ka waran.
Haween walba mid cusub aa ii sheeg riyo igu imaa jirta, haween walba mid cusub aa riyo igu imaa jirta.
Gabdhaha marka aa South Africa ku dhex aragtid miya gabdhaha kaa adeegto ama sida cidda rabaan ha u bustaane?
Maya. Maya, gabaraan weligii arkinaa mar walba habeen ii imaa jirta, marba habeen gabaraan weligii arkin marba habeen.
Waraa taas ameebeebaa qeedba weligaana maad arag.
Maya, gabaraan weligii arkin haween walba ii imaa jirtaan kuriyoo jiray waxbaa ii
Aqay 8 sano ka hor ninka riyo
Tilmaan ka bixi, balse way ekaayeen naagi ku iman.
Bal naaga gabadha aada weligaa arag, bal gabadha
8 sano ka hor ma maqaan gaarin baan waa yaraa.
Noo sawir dhe, noo sawir qoftuu ark.
Yaa.
Marka alaaya xaal ani macnaha
Ku soco, ku soco.
8 sano ka hor ilmo yar ba ahaa aniga, madaxa xitaa ma xiran jirin.
Waa runteeda, waa runteeda.
Go' xitaa ma aqoonsi loo
Waa runta haye ku islaanta hal goos xitaa kuma harin saas ku dhahaysa, ku soco.
Marka riyadaasaan ku Riyadaasaan ku joogay. Marka waxbaa ii sheeg
Ay, tilmaanta nasii, tilmaanta, tilmaanta.
Walaa gabdho qurux badan ahay, marba habeenba goor qurux badanaa kuryoonay, marba habeen goor qurux badanaa kuryoonay, marna waxaa ii sheeg
Ugu fiicnayd tee ugu shidnayd?